Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, magacayga waa Anise Caad Cismaan. Waxaa bartay food engineering and technology, kuliyada law. Sidoo kaleeto meeshaan kambanigeena magaciisa waxaa waaye Flavor Mo Milky. Flavor Mo Milky waa kambani sameynaya caano flavor kala duwan leh, sidii chocolate. Horta caano tayo leh wuxuu sameynayaa packaging ah. Caadana package kaliya kuma ekaanayo, wuxuu u sameynayaa flavor kala duwan sidii caano chocolate milky, strawberry milky, vanilla milky. Anaga hadda qorshaha waxaa afar product inaan sameynaa ee qorshaheena tahay. Afartaas product inaa u sameyno, maxaa la dhahaa, qaabab sizes kala duwan ah oo ka dhigaya yani isticmaalka qofkii in 1 liter iyo anaka qiimo ma qiimeyneyno, laakiinse cabitaan ay caruurta isticmaali karto, dhalinyarta isticmaali karto, qofkii shaqeynayo oo kaleeto booskiisa ee sameyneysa. Storyline-ka oo Flavor Milkiga waa caanaha oo caanaheena. Anaga Soomaaliya horta waxaan wadan zaid caanaha u soo saarnaa, xoolo badanaa leenahay, laakiinse ma jirto processing aan ku sameyno. Marka Flavor Milki waxay sameyneysaa process. Problemyada jira ee Flavor Milk xalinaysa waxaa waaye caanaha suuqa oo waxay ahayto tayadooda ama kalsooni badan, hadday tayo leeyihiin xitaa kalsooni badan lagu qabin. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira caanaha caruurta iyo dadkoo kaleeto ma jeclaystaan tastigooda inay cabaan oo kaleeto. Hada caano inaa intaa suuqa tagtid caano bac ku jiraan soo gadataa isticmaashid ma jeclaanaysid, laakiin haddaa caanihii oo cabitaan ahaan u diyaarsan aa heshid, sidii maanga iyo u diyaarsan yihiin, waa jeclaanaysaa. Problemkaas oo kaleeto way xalinaysaa. Sidoo kaleeto caanaheena waa shelf life-kooda zaa'id u gaaban yahay oo hal maalin ka badan ma la isticmaali karo. Sidoo kale suuqyadeena caanaha oo laga isticmaalo caadiga caana ka soo saarno, yani hal gelinaa la keenaa, halkaas gelinaana la isticmaalaa. Caano oo shelf life dheer ma lahan. Markaas waxay ahayto Flavor Milk waxay xalinaysaa inay caanihii ka dhigto tayadoodii wax lagu kalsoonaan karo oo qofkii jeclaysanayo. Sidoo kaleeto caano dhadhan fiican lahoo dhalinyartii, caruurtii caanaha diidayso kaleeto ay jeclaanayaan. Sidoo kaleeto waxay sameynaysaa inay waxay ahayto yacni qofkii siyaasiyada oo xitaa hadda caano way jiraan oo banaanka laga keeno, laakiinse ma ahan qofkii wuxuu uu comfortable ku yahay. Sidoo kaleeto suuqa hore waxa uga jiro xalaalka eed in caanahan sida loo iibiyo iyo cabitaano oo maxaa la dhahaa kiya ah oo maxaa la dhahaa cabitaanada soodada iyo kaleeto iyo maangaa iyo kale. Kaasoo kaleeto qofkii haduu banaanka joogo kaleeto maanta energy uu u baahdo, hadduu cabitaankan isticmaalo asaa laga yaabaa inuu maxaa la dhahaa uu dhib kala kulmo soo cunteen, laakiin caanaha waa cunto dhammaystiran. Saas darteed qofkii waxay u noqon karaan bedel fiican oo u tahay. Business model canvaska oo kambanigeena, horta customer segmentskeena waxaa waaye caruurta. Sidoo kale caruurta qaab waxaa ugu diyaarinaynaa sidii junior juice oo kaleeto oo hadda ay u isticmaalaan oo lagu diyaariyo kaleeto caano ugu diyaarinayna. Sidoo kale caruurta xilligaas ay ku jiraan 2, 3 sano iyo ayagaa doorashada waxay doortaan, waxay wax ku qiimeeyaan dhadhan iyo kalar. Marka jaanis weyn waaye, ayagiina wax u tarayso, maxaa la dhahaa, dhalinyartoo kaleeto, dadka shaqeeyo kaleeto bedel waxay ahayd ay hali karaan. Customerskan dadkaas waaye. Qaabka aan ku gaarayno iyo maxaa la dhahaa xiriirkeena waxaa waaye inaa horta bandhigyo u sameyno, inaa social mediaha kusoo bandhigno, inaa eventiyada intaa ka qayb galno, dadka hospitaliska oo kaleeto meelaha city aa geyno oo marka hore dadka tusno. Maxaa la dhahaa, value propositionka aa sameyneyno waxaa waaye tastiyadaas kala duwan oo flavorada inaa sameyno. Waxaa kaleeto sameyneynaa, maxaa la dhahaa, packageyada. Sidoo kaleeto qofkii hadduu helo kaleeto biyahan say u diyaarsan yihiin oo kaleeto, cabitaan u diyaarsan oo caanaha energy-na ka helayo, jeclaysanayana oo isticmaali kaleeto. Maxaa la dhahaa, dadka oo partnerskeena waxaa waaye dadka oo farmerska, xoolo dhaqatada caanaha kasoo qaadanayno. Sidoo kaleeto packageska iyo dadka ka dalbanayna, supplierskeena ka mid ah. Yeah. Okay. Financialka structure, financialka Flavor Milk inay bilaabato ama ee maxaa la dhahaa startupkeeda waxay u baahan tahay mashiino.
Mashiinkii caanaha pasteurization iyo sterilize ku sameynaya oo shelf life ka dheereynaya, iyo in la helo flavoradii caanihii la helo, sidoo kale maxaa la dhahaa mashiinkii packaging la helo. Intaas ay u baahan tahay. Kharashaadka oo equipmentiga waxay isku gaaraa ilaa 6,000 iyo something. Xeeto capital startupka ee u baahan tahay ayadana ilaa total markii la isku daro ilaa 8,000 camal ay noqonaysaa. Saan 3 bilood oo ugu horeyso kaleeto waxay ahayto cost structure-keeda iyo haddii revenue structure-keeda la fiiriyo, revenuegiisa cost structure-ka galaayo waxaa waaye ilaa 7,000, revenuegiisana 9,000 iyo team structure-keena anaa oo CEO ka ah oo founderkii sameyntii ah, Liibaan Cabdulaahi oo multimedia iyo marketingkii communicationkii waxaas noo qaabilsan, iyo financing oo Xuseen. Sidoo kaleeto last Flavor Milk si u bilaabato oo maxaa la dhahaa baahidan caqabada taagan aan u xalino, waxaa u baahanahay inaan helno startupka oo ilaa something 4 8,000 iyo.
Isra iyo tiimkeeda, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo presentationkiina usoo jeediseen. Waxaan qabaa su-aal, su-aashaas oo hal su-aal leh ah. Caanahan haddii kadib maa rabtiin inaad sameysaan mise horeba shaqada waa u gasheen oo waa sameysaan? Haa. Okay, lacagtaa u baahantihiin waa imisa? Lacagtaa u baahantihiin aa wax ku bilowdaan?
Lacagta haddii maxaa la dhahaa bil loo xisaabinayo, 3da bil ugu horeysa waxaa ku 9,000 markay ugu badato.
Hay, aada umahadsantahay.
Nasra iyo tiimkeena, marka hore waan bogaadinayaa sida wanaagsan aad u soo jeedeen presentationka. Ma ii sheegi kartaa nooca caanaha? Ma caanoo dhan baa mise nooc gooniya baaraysana jira?
Anaga waxaa xooga saari doonaa caanaha oo xoolaha sida geela iyo lo'da. Badanaa caanaha ariga dadka ku badno.
Anisa, suuqa caanaha waa xoogan yahay, aada u xoogan yahay, oo xataa kambaniya kaa waaweyn waxaa jira caanaha soo saara. Marka haddii maxaad uga duwan tahay kambaniyadaas waa mid. Midda labaadna waxay tahay caanaha waxyaabaha ugu badan oo u baahan high hygiene, hygienekiisu inuu aada uga xoogan yahay, sababtan bacteriada inay ku dhasho aada u fudud yihiin. Maxaan iga qorsheysan oo dee u ilaalin karta, maadaama dhahday long time caano yaalayaan rabnaa inaan soo saarno ah flavors kala duwan? Marka bal maxaad ku xalin rabtaa arrimahaas?
Caanaha suuqa oo caanaha wuu balaaran yahay, suuqa sax wuu balaaran yahay, laakiinse ma jiraan anaga wax soo anaga ku jirno oo industry Soomaali ah ee soo saaraan qaabkii still oo suuqa caadigeeda oo u isticmaali jirna isticmaalana. Tan banaanka ahne ma jiraan. Way jiraan yani caano caadi oo caano maraac iyo waxaas waa la keenaa, laakiin sida flavorskan loo keeno iyo dadka si ay uga faa'iidaystaan ama u wada ogyihiin ama ee maxaa la dhahaa baahida usoo wada gaarta ma soo gaarin. Anagana maxaa la dhahaa still dadkii waxaa fahansiin karnaa inay waxaaniti xitaa dadka cabsi inay ka qabaan xitaa waa iska dhacdaa. Marka horta caanaha badanaa yani wax hygiene badan way u baahan yihiin, laakiinse laba qaab waa loo sameeyaa caanaha. Pasteurization qaab process ah oo loo sameeya. Pasteurizationkaas wuxuu caawinayaa yani microorganismkii waxa leelahaa oo dhan aa laga dilayaa. Maxaan lagu haynayaa fridge in 4 degree ah. Kaas marka ilaa one week wuu aali karaa haddaan laga bixin. Yacni taas waa systemkaas caadi ah. Tan kale, sterilizerka markii la isticmaalo, kaas wixii ku jiray oo bacteria dhan ama halaabi lahaa dhanaa laga dilay, sidii caafigaas uu ahaanaya ilaa la furo oo wax kala galaan maahane ma halaabayo. Anagana qaabka isticmaalayna waa sterilizerkaas inaa u sameyno, kabacdi package u sameyno. Marka wax yacni banaanka shelf lifeka caadigan lagu isticmaali karo waa.